Marka iska ilaaliya reer Gaarisow iyo qolyaha haddaanu qarabanahay waa dhow islaayayo, Ilaahay ka cabsado oo khilaafkiina diinta ku saleeya. Siyaasiyiintu yaysan idin qaybinin. Duqayda ku shaqaysta xumaanta iyo qabyaaladda iska qabta. Hadday idinku diinkiina aydan ilaashanin, dhiiggiina aydan dhowrin, danayste waxba idinka soo reebi maayo. Wax yaroo khilaafoo la xallin karo in loo dilo 20 iyo dhowr iyo 20 ruux u dhintaan waa maangaabnimo, waa diin xumo, waa dadnimo xumo, waadna ceebayseen. Weliba baashu markayba joogtay Hawiya Daarood bayba roonayde, markay qoys hooso ay noqoto oon meel la kala jirin oo hal geed harsan jiray, soo aafo kale maaha. Bimacnaa waxayna tusaysaa meeshaynu gaadhnay, meeshaynu dadnimo iyo diin aynu ka gaadhnay ayna tusaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fidnada ha qaboojiyo, muslimiinta dhiiggoodana ha kala baajiyo, intii wanaagga ka shaqaysayna khayr Allah ha siiyo, wixii shar wadan ummadda Ilaahay sharkooda ha ka qabto, ayaguna ha hanuuniyo.